Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed weerarkii ugu cuslaa ayuu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Dagaalka Al-Shabaab ayaa ugu horeeya. Waxaa kaloo uu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, duulaanka ay dowladda qorsheynayso inay ku qaado Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale arrinta Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu sheegay in dalka badbaado u baahan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay khatar dareemayaan meel kasta oo ay joogaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Sheekh Shariif shirka jaraa'id ee uu qabtay. Soo dhowaada, muuqaalkan like noo saar, share gareey, aragtidaadan xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Soo dhowaada marka.
Waxaan la soconnaa shirkii uu kusoo gabagoobo magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado campaign iyo, maxaan ku idhaahdaa, in ummaddii lasii kala geeyo. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, maanta in dib loogu celiyo, mataqaanaa, maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa weerar ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay waxyaabo badan oo xaaladda dalku ku saabsan. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Al-Shabaab fursad badan ay dowladda siisay, ayna u suurtogelisay fursadda la siiyey in magaalooyin badan oo dalka ka mid ah ay qabsadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka niyaddooda hoos ay u dhacday oo ay mooral jabsan yihiin, islamarkaana niyad ay ku dagaalamaan ciidanku aanu lahayn. Halkii dowladda Xasan Sheekh laga rabay, buu yidhi, inay ku mashquusho dhismaha ciidanka iyo in Al-Shabaab la weeraro oo duulaan lagu qaado, wuxuu tilmaamay in dowladdu ku mashquushay arrimo siyaasadeed iyo doorasho been ah oo madaxweynuhu uu qabanayo. Dhinaca kale, Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, isaga oo tilmaamay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dantiisa keliya uu fiirsanayo oo danta Soomaaliyeed aanu u muuqan. Sidoo kale arrinta Jubbaland ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in dowladdu rabto inay duulaan ku qaado Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, laakiin taasi wuxuu sheegay in dowladnimadu aanu ku jirin. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Lafta Gareen go'aankii uu ka qaatay xisbigii cusbaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ila daawo shirka jaraa'id ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo dhammaystiran.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan salaan uga tabiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Midda ugu horeysa waa amniga. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo marka hore, bogaadiyo nafhurnimada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada difaaca shacabka oo runtii muujiyey dhabar adayg xaaladda adagoo lagu jiro, kuna dulqaatay xaaladda adag. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, caafimaad deg deg Allaha siiyo. Runtii maanta waxaan rabaa dareenka bulshada Soomaaliyeed oo amni in uu yahay mid ay dareemayaan meelay joogaanba khatar, maxaa yeelay 2 sano ka hor ama sanad ka hor deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab ama argagixisada inay dib ugu soo laabteen, uusan soconinna dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo, taasoo runtii abuureysa walwal iyo walaac. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan u tilmaamo ciidamada markii ay kala daad ku yimid ama culays ku yimid, waxay ahaaday in dowladdu ay dadaal ku bixiso dib u habeyntooda iyo kor u qaadidooda, laakiin waxaa looga mashquulay waxyaaba aan wax kasoo kordhinaynin amniga ama aan wax taraynin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taasna waxay keentay inay dhiiradaan oo goobo badan ay dib u qabsadaan ayay keentay. Ilaa bilihii lasoo dhaafay iyagaa hogaaminayay dagaalka, waxayna ahaaday tobanaanka kun madaxweynaha lagu wareejiyey iyo tobannaankii lasoo tababaray in dib loo abaabulo, dib loogu celiyo dagaalada, moralkooda kor loo qaado, la garab istaago, waxaa ka maqan lala garab istaago ayay ahayd. Taasina ma dhicin.
Taasina waxay keentay dagaalkii inuu gaabis weyn ku yimaado ilaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan maanta khatar ay dareemayaan. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda marxaladda adag ee la joogo inay waajahaan. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka filaayeen waxay ahday in xaaladda amniga la wajaho sidaan si ka wanaagsan, ciidamada qalabka sida dib u abaabulkooda la bilaabo, waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyo. Meeshan waxa gaarsiiyana waxa waaye faragelinta iyo qaab dhismeedka lagu ciyaaray ee loo dhisay hab siyaasi, aan loo dhisin hab amni, oo aan loo dhisin qaab ciidan dagaal kula jira cadow. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo ciidamada difaaca shacabka deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan ka dagaalamay, dhabar adayga ay muujiyeen iyo guulaha ay ka soo hooyeen iyo iyaga laftigooda sida loo dayacay iyo maanta meesha xaaladdu ay joogto. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo qodobkaas. Dowladdu marka ay mas'uuliyaddeeda ka gaabiso, waxaa laga yaabaa haddana inay faraha ku fiiqdo dad aan shaqo ku lahayn. Arrimahaasna waxay tusinayaan hoggaan xumo, dulqaad la'aan iyo isku kalsooni darre ayay muujinayaan. Dhammaanteen waxaan wada ognahay inaan diyaar u nahay, tala ka bixinaynay in cadowga laga guulaysto, laga adkaado. Talooyinkii wax ku oolka ahay ee muddadii lasoo dhaafa aan soo jeedinaynana ay suuragal noqon weysay in dhegta loo raadiciyo. Marxaladdan hadda la joogo aan wada ognahay in culeys badan uu jiro, in looga mashquulo ciidamadii iyo amnigii, looga mashquulo arrimo siyaasadeed oo shakhsi ah oo dalka sii kala fogeynaya oo ummadda sii kala geynaya. Meeshii la rabay xal siyaasi in la gaaro, ummadda in la isugu yeero, dagaalkuna uu noqdo dagaal ummadeed oo uusan ahaanin dagaal qof kaliya wado. Waxaan la soconnaa shirkii oo kusoo gabagooba magaalada Muqdisho inuu kusoo dhammaado campaign iyo, maxaan ku yidhaahdaa, in ummaddii lasii kala geeyo iyo in la yidhahdo waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan, inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan Al-Shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas'uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amni waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo campaign, mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkoodu heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira, meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan waxyaa farta ku fiiqo. Dagaalka maanta ka jira dalka Soomaaliya dagaal qabiil ma aha, waa dagaal u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo argagixiso kusoo duushay oo laba qayb ah, laakiin isku meel ku dhammaanaysa. Qaybta koonfurta waxaa jooga oo aad uga howlgala nimanka la yidhaha la magac baxay Al-Shabaab.
Dhinaca barigana waxaa ka howlgala nimanka la yidhaha ISIS. Runtii Puntland waxaan ugu hambaleynaynaa dadaalka iyo nafurka ay sameeyeen iyo guulaha ay kasoo gaareen. Waxaan la garab taagannahay support, maxaa yeelay Soomaali meelay joogtaba waa isku cadow, wax kala qaybin karaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay guulaysta, dadaalkiina sii labalaaba. Waxaa ballan oo ah in laga guulaysto dadka kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa, maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri lahadeen, tale aad dhegeysan lahadeen. Tale xumadiinnii meesha ay nageyso waa aragtaan. Soo laabta, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina, waxaa ku mashquushaan inaad ka mira dhalisaan waajibaadka ladiin doortay. Waxaan idiin sheegayno xumaanaan idiin qabno ma aha, laakiin laxa jeceel wuxuu naga hayaa dalka iyo badbaadadiisa iyo wadajirkiisa. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. Marka waxaan leeyahay ficilta ka joojiya, u soo jeesta waajibaadka qaran ee laydin doortay ah dalkan isagoo midaysan inaad hogaamisaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.